Cabdi Xirsi waa muwaadin ku haysta moofo lagu sameeyo roodhida ama furinka magaalada Berbera. Waxaanuu cabasho ka muujiyey in dowladda hoose ee degmada Berbera ay u diideen inuu roodhida ku dhegdhega meheradaha gaadiidka yaryar amaba mootada saddex lugoodka ah ee loo yaqaano bajaajta amaba tigta. Waxaanuu noo sheegay inaanu awoodin inuu gaadiid kala iibsado. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu bixiyey wixii cashuur ahaa ee ku waajibay, balse aanu si xora ugu shaqaysan karin mootadiisa. Waxaanuu sheegay inay caqabadi ka haysato sidii uu gaadhsiin lahaa roodhidiisa meheradaha la macmiilka ah ee ka fogfog. Isagoo saxaafadda la hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay nin muwaadina oo gobolkan Saaxil ku haysta moofo. Moofadaan haystay waxaa iga hor timi caqabad uu igu sameeyey maamulka gobolka qaybta dowladda hoose, iguna soo noqnoqotay tiraba lix jeer la igu xidhay. Waxaan soo iibsaday saddex adili gaariga la idhaahee basaaska loo yaqaano. Waxaa la igu yidhi gobolkan kama shaqayn karo, wax cashuuro layguma laha, wixii dowladda lahayd waan u dhamaystiray. Haddana tiraba lix jeer baa laygu xidhay gobolkan Saaxil. Cidda ay haysataana waa maayarka iyo agaasimaha arrimaha bulshada laygu yidhi. Dhibaatooyin fara badan ayaan ka tirsanaya gobolkan Saaxil. Qof muwaadin aan hoo dalka Somaliland u dhashay, caqabad caynkaas ayay haysata. Iminka iyo haatanna weli sidii baa gaarigayga waxa yaray. Waxaan usoo iibsaday inaan bulshada dadka ku gaadhsiiyo hordhida aan sameeyo. Waa lay diiday, waxaa laygu yidhi bedel gaariganoo mid kale doono. Awoodnoo malihi inaan doonto gaari kale. Iminka iyo haatan weli sidii bay iga xayiran tahay oo way xidhan tahay. Waxaan fariin u dirayaa wasiirka gaadiidka dee in arrimaha iyo hawshan haysataa uu wax ka qabto. Taraafiyaduna ma haysato, wax naguma kale naguma haysato. Gaarigaygu waa fulxin baa laygu haystaa, waagii berya baa laygu xidhayaa. Qofkuna dee wixii awood u leeyahay uu dantiisa ku fulinayo in lagu caqabadeeyo maaha. Dantaydu kaasay aniga ii soo goysay, gaari kale awood ma lihi. Gaarigii wixii aan awoodda u lahaana kaasunbaa Ilaahay qolada maamulka dowladda hoosun baa Ilahay ku maray. De waxa weeye waxaan damacsanahay iminka inaan faraha uga qaado halkaa jeelkaa ay iskaga cibaadadii ya.
Horta inanka moofadan haysta annagu waxaanu isbaranay ilaa 3 bilood iyo bar ka hor, isagoo tigtiisu ku xidhan tahay saldhigga dhexe magaalada Berbera. Maalinkii ugu horreysa lasoo xidhayna way ahayd. Dabadeetna waxaan ku uri, "Waar maxaa lagu haystaa?" Wuxuu ihi, "Tigtayda baa laleeyahay magaalada kama dhex shaqaynayso." Oo maxaad ku qabataa? Dee moofaan haystaa, roodhidayda yar ayuun baan ku dhigdhigtaa moofo, marka dambena moofadaan iskaga horbaarin karaya. Markaa maxaa lagu haystaa? Dee tigtaadaa laleeyahay magaalada roodhidaa ma dhex dhigdhigi karayso. Dabeetna waxaan ku nambarkaaga ii sheeg, balan kusoo garaa haddaan wax kaala qaban karo waan kaala qabanaya, aan afkayga kugu helin kare. Waayahay buuri, nambarkii buu sheegay. Gelinkii dambe soo qaraacay, wuxuu igu yidhi, "Tigtii sidii bay iga xidhanta, waa lasoo dayn waayay. Marka dowladda hoose tegayna waxaa dhahan sii dayn mayne, tigtan burcaad geysanaysaa, halkan kama dhex shaqaynaysaa, sidaad usoo gelisaaba." Dabadeetna waxaan ku yidhi, "Waaya, bal cid kaa duubta ayaan warkaa doonayaa." Dabeetna Maxamed Sidiiq Gamuuti waa nin libaaxa, runtana inta badan sheega, saxaafadda inta kaloo dhan way diiday. Gamuutahay raacay, waanu tagnay moofadii baanu tagnay. Subaxa markaanu isnidhi duuba ayuu nini meesha nagu yimi. Dabeetna wuxuu yihi, "Ma duubi kartaan warkan, anaa soo dhamaynaya. Tigtana magaalada way joogaysaa, kamana baxayso, waana khalad, anaa dowladda hoose tagay soo dhamaynaya." Waayahay, soo dhamay baan kuhi. Sidii baan iskaga tagnay. Hataa anagu marka horeba Ilahay dartii baanu caawinayn. Markaanu iska tagnay tigtii, markaanu iskaga tagnay anagu, markay 4 cisho shaqaysaba duba haddana loo xidhay. Shan jeeroo kaloo ka dambeysaa tigtii la xidhay. Anagu war ma hayno. Shalay toola ninkii dub isku aragnay. Shalay buu yiri, bahasha sidii loo xidhayay waxay dhex taallaa moofadii. Shan jeeroo dambena waa la xidhay, isagaana ka warramay waxa dambe.
Gamta Ismaan Cali, Ariel TV, Berbera.